Xildhibaan Aamiin Salebaan Kuul oo ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu ku biiray xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, kana shaqayn doono sidii murashax Ciro ugu guulaysan lahaa kursiga madaxweyne.
Maanta inaan iska casilay dhammaan xilalka inuu hayay xisbiga Kulmiye, xubinimo iyo golihiisa dhexe, waxaana ku biiray xisbiga Rajada Shacabka Waddani. Sababo badan awgeedna ayaa de waxaanu go-aankan iyo qaraarkan aan gaadhay aan ku gaadhay, oo markaan de aan qiimeeyey xaaladdu maanta waddankeenu ku sugan yahay kaysow, hadday noqoto habkii ciidankeena qaranka, hadday noqoto gobollo ka mid a gobolladii Somaliland oo maanta naga maqan, hadday noqoto shacabka maanta oo walaalaha ee Somaliland wada deganba, maanta waxaa lagu sameeyey isku waxaad moodaa kala qaybsanaan iyo cunfi dhexdoodiibaa ayaa ku dhacday. Waxaa jira maanta dee ina magacyo loo kala sameeyey dadkii deganaa walaalaha ahaa. Waxaa maanta dee qaar lagu sheego oo la yidhaahdo waxaad tihiin dee cadowgii gudaha, qaarna waa jeegaan, qaarna waa cadowgii dibadda, qaarna waa huwan. Waniyow sabab badan markaan ka hadlo waxaad arkaysaa inay dee khalad badan ka jiro xisbiga maanta aan ka tirsanaa, aan ka soo baxay, aan muddaba la shaqaynayay, inuu dee khaladaadkiisii dee aad iyo aad iyo aad u bateen, aan marnaba aanu qiraninba xataa qaladkaasaan leeyahay. Qirasho ma leh. Wax allaaliya waxaan dee maanta aan kula taliya, inta la talin karayba waa la taliyo, laakiin dee dad qaadanaya ilama ekayn. Markaa walaal, go-aankayga wuxuu noqday go-aan adag inaan maanta inaan ka baxo oo aan iskaga tago oo aan dhiso xisbiga Rajada Shacabka Waddani, aan la halgamo, aan kursigaana ku hubsado. Waayo waxaan aaminsanayay isagunbaa maanta ummaddan kala tagtay, shacabkan maanta kala fogaadeen, ragga keliya waxaan filayaa inuu keliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu isku wada keeni karayo.
Waxaa kaloo xildhibaan Aamiin Salebaan Kulle fariin u diray taageerayaashiisa kala duwan.
Walaalayaal, waxaan taageerayaashayda iyo dadkii soo doortay iyo shacabka Somalilandba waxaan ku talinaya, walaalayaal, maanta xaaladdan ku suganay waan ogtiin. Maanta waddankeena wuxuu u baahan yahay badbaado. 32 sanuu Somaliland jirtay, maanta maalin ay ka xun tahay ma jirto. Maanta waad ogeydeen dagaaladii sokeeyaan soo marnay, waan ka baxnay. Dhaqaale xumaana soo maray, waan ka baxnay. Intaasoo abaarood baana soo martay, waan ka gudubnay. Maanta xaaladaan ka xunnahay maanta ma jirto. Walaalmadayaal iyo walaalayaal, waxaan ku baaqayaa bartaan maanta aan fadhiyaan sheegaya inaan xisbiga Rajada Shacabka in loo codeeyo. Taageerayaashayda iyakana waxaan farayaa, waan soo soconaa insha Allah. Maanta Burcaan ku suganaya, ilaa jiidii Hawdka ilaa Xaaji Saalax waan tegayaa anoo calankaa sida, waana waxa noo ah maanta xisbigaasaan dhisanaa, ninkaana waan dhisanaa. Intaasoo nagu baaqaya insha Allah. Dhammaanna waxaan shacabka iyo dadka iyo taageerashada waxaan farayaa, walaalayaal, u diyaargarooba inaan codka siino, inaan dhisno xisbiga maanta talada ka maqan, inaan kursigaa inaan saarno musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waan dhisanaa, waana la halgamanaa.
Geesta kale, egas komishineer Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo ka mid ahaan jiray guddidii ururada siyaasadda Somaliland ayaa isaguna caddeeyey inuu ku biiray xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.
Sidaa uu hore u sheegay dee xildhibaanku, labadeeda xubnoodba, xildhibaanka iyo aniguba, waxaanu diyaar u nahay inaanu dhisno sanadkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kursiga saarno. Halkuu xildhibaanku markii hore uu ka ahaa dee xisbiga Kulmiye, in badan uu la soo shaqeeyey, wakhti badanna ay soo wada qaateen. Hase ahaatee maanta markaanu eegnay xaaladda waddanka, markaanu eegnay dhaqaalaha waddanka, markaan eegnay waddanka soo koobnay, markaan eegnay shacabkan kala qaybsan, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu runtii badbaadino waddanka, badbaadayaasha waddanka ka qayb qaadanno, noqonno oo aanu saarno kursiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kala howlgallo insha Allah. Taas waa qodob. Cabdiraxmaan iyo Muuse way kala duwan yihiin. Dee Cabdiraxmaan wuxuu la wareegayaa waddan kala qaybsan, xuduudihiisu soo koobmeen, dhaqaalihiisu siiroo yihiin, bulshadu kala qaybsan tahay. Hase ahaatee Muuse wuxuu la wareegay intaa in ka duwan, waddan midaysan, xuduudkiisu dhisan yihiin, dhaqaalihiisu dhisan yahay, shacabku midaysan yahay oo meel wada jeedo.
Ayuu la wareegay. Marka insha Allah caqabadaha faraha badanna waxay u yaalaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Insha Allah Ilahay wuu ku guulayn doonaa, kursigana wuu heli doonaa. Inuu intaasoo dhan soo xaliya laga rabaa insha Allah. Anaguna insha Allah waan ku dhisaynaa haddana deegaanadayadii iyo dadka yagii waan ku noqonaynaa insha Allah. Ilaa iyo xuduudkaanu mari doonaa. Intaa ka hadhay muddadana waanu insha Allah waan halkankaasaan ku jiraynaa insha Allah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.